Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda aanu jecelnahay ee naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeenii Kulan Show oo alaab idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Barnaamijkaas oon mar walba ku qaadaa dhigno barnaamijyada aanu isleenahay daawadayaashiina ayay si gaara u xiisagelinayaan, haddii aan leenahay arrimaha siyaasadda, waxbarashada, dhaqanka, fanka, suugaanta iyo weliba barnaamijyada gaarka ah ee State of Minnesota aanu isleenahay daawadayaashiina ayaa raalli ka noqon doona. Waa barnaamijkeenii Kulan. Arrimaha siyaasaddaanu baryahan ku dhex jirnay, weliba arrimihii siyaasadda iyo doorashooyinkii ayaanu dhex shibaaxaynaa. Waxaa barnaamijka maanta marti iigu ah stuudiyaha Somali Cable ee dalka Maraykanka saaxiibkayga qaaliga ah, Cabdi Xabiib Yaasiin Warsame, oo ah shakhsiyaadka sida aadkaa uga dhex muuqda jaaliyadda Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen dhinaca waxbarashada, aqoonta iyo weliba sidii ay ugu abaalgudi lahaayeen dalkii Soomaaliya uuna geyn lahaayeen aqoontii ay halkan ka kororsadeen. Cabdi Xabiib Yaasiin Warsame waxa uu sooriyo sharaf jaaliyadiisu aanay u kala harin aanu ku sagootinay kal horeeto markii uu u socday dalka Soomaaliya, annagoo u rajaynaynay inuu ka dhex muuqdo xildhibaanada dalka Soomaaliya. Arrintaasi xaggee bay ku biyo shubatay? Maxaa iska bedelay? Maxaa ka hirgalay? Saaxiibayaal, ila soo dhaweeya saaxiibkay Cabdixabiib. Kusoo dhawow Kulan Show.
Waa mahadsan tahay Galbeed, aad baan u dhowahay, waana ku mahadsan tahay runtii adiga iyo saaxiibka Ismaaciil iyo bahda Somali Cable inay halkan igu cusbaan maanta oo runtaa iska wareysano Soomaaliya iyo doorashooyinkooda. Aad baa mahadsan tahay.
Halkan baad nooga ambabaxday, maxaa dhacay?
Runtii waa taan idinka tegey, waxaan idinka tegey bishii, waxaan umalaynayaa, June dhammaadkeedii, anoo markaas isku sharaxay baarlamaan dowladda federaalka Soomaaliya, weliba aqalka hoose baa halkaa idinkaga tegey, anoo markaas runtii carcarteeda qabo, aada u faraxsan oo runtii aaminsan maadaama shuruudaha xildhibaannimada iyo waxyaabaha laga raba aan buuxiyey. Markaas shuruuday soo bandhigeen, anoo aaminsan shuruudahaas inaan buuxiyey, isla markaasna aaminsan inaan ku guuleysanayo xildhibaannimada, ma halkaa idinkaga tegay, xaggaan tegey. Kolley waa garan kartaa, maaragtay, isheeg qof siyaasad u tartamaya, waxaa bilowday caqabado tiro badan inay uga hor yimaadaan.
Maxaa ka mid ahaa?
Caqabadahaas waxaa ka mid ahaa runtii inay jireen musharaxiin kale oo ila sharaxnaa oo ayaguna positionkan u sharaxnaa, in maaragtay kursiga markaas kadib markaan aniga bilooyin joogay wadanka, kursiga waa la asteeyey oo waxaa loo asteeyey aniga jifada aan ka dhashaa loo asteeyey, laakiin markii hore dadkao dhan buu ka dhexeeyey. Markaas caqabadaha igu hor yimid waxay ahaayeen in basically inta odayaal shireen ay yidhaahdeen kama qeyb qaadan kartid maaragta musharaxiinta. Taas waa ka gudubnay caqabadaas oo runtii waa mid fudud bay ahayd, sababtoo ah waxaan garanaynay shuruucda doorashooyinka si u shaqeeyaan iyo habraaca. Habraaca kuma jirto inay inta odayaal shiraan ay yidhaahdaan hebel doorashada waa ka reebnay, hebelna waa geli karaa. Kamaysan mid ahayn, maadaama kursiga jifo loo asteeyey, laba mar lama asteyn karo. Waxaa jifadaasa loo asteeyey, jifadaas ilaa 2 ilaa 30 qof dad dhan baa doorashada ka qayb geli kara. Marka taas waa ka gudubnay. Taas markaan ka gudubnay kadibna waxaa soo baxday habraaca doorashooyinka waxaa ka mid ah, weliba khaasatan Puntland, qofka inuu clearance soo qaato caddaynaya inuusan dembi lahayn. Marka clearancekaas waxaa laga soo qaataa hay-adda dambi baarista Puntland. Aniga dhanka Puntland baan ka sharaxnaa, waxaa noqon lahaa xildhibaanada matala Soomaaliya u matala Puntland. Waxaa la yidhi clearancegii markaan tagnay hay-adda dambi baarista, waxaa la yidhi Cabdixabiib Yaasiin Warsame ninka la yihahdo clearance ma siin karo.
Maxaa lagu yiri ma siin karno? Ma Puntland baa dembi ka gashay? Ii sheeg.
Waa su-aal fiican weeyaan. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey waxay ahayd, anigu waxaan ahay qof muwaadina waddanka ku dhashay, aan dembi gelin, buuxiyey shuruudihii maaragtay ii sheegay musharaxnimada, sababta laygu diiday clearancega maxay tahay? Jawaabtooda waxay noqotay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa si khaasa wuxuu yiri yaan la clear garayn Cabdixabiib, yaan la siin clearancega. Runtii markaas Anoo yaaban baan waxaan raadiyey madaxweynaha Puntland, kadibna waa waayey. Waxay caddaatay runtii inuusan rabin inuu i arko. Tallaabooyin kale aan qaaday markaas, tallaabooyinkaas.
Madaxweynaha Puntland waxaa la yidhaahdaa madaxweyne dhalinyara, aqoon-yahana, professor dalka Maraykanka joogay. Muxuu sidaa u subinayaa? Ii sheeg.
Runtii waa waxyaabaha nasiib xumada Soomaaliya ka jirta. Waxaa umalaysaa madaxweyneba madaxweynaha uu ka dambeeya Soomaaliya tayada iyo ixtiraamka shuruucda iyo maamul wanaagga midba mid uu ka dambeeyey inuu kasii liita runtii. Cabdiweli wuxuu noogu jiray dadkii anagoo aan runtii khaasatan anigu qeyb baan ka ahaa doorashadiisii, dadkii taageere baan ku jiray. Halkan baan ka safray, familigayga caruurteedaan ka tegey, Puntland baan tagnay. Dadki waxaan qeyb ka ahaa u ololeeyo runtii doorashadiisa qeybta ka ahaa. Markaasna waxaan islahayn waa qof wadanka kusoo kordhin kara isbedel, horumar, amniga iyo maaragtay waxbarashada iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dimuqraadiyadda, qof maaragtay wax ka yaqaana, horumarna samayn kara. Nasiib wanaag, nasiib xumo, waxaa dhacday inuu si weliba maalin cad ah inuu yidhaahdo Cabdixabiib anaa maaragtay ii sheeg calaameeyey, clearancena lama siin karo. Markaan tagnay annagu marka waxaan islahayn maadaama aan qurbaha ka nimid oo wadan shuruuca ay ka jirto aan ka nimid, waxaan islahayn sharci, waxaan islahaa sharcigaa shaqeynaya. Waxaan tegey xeer ilaalintaan u tegey, xeer ilaalin bay leedahay Puntland. Waxaan ku yidhi aniga maadaama aan dembi gelin oo idinku inaan sababta qofka clearancega waxaa loo diidi karaa ama la oran karaa waa dembiile, waa inaa maxkamadda xukuntaa. Marka xeer ilaalintaan tegey waxaan ku idhi see waxu jiraan, anigu dembi waddanka kama gelin. Waxay yidhahdeen dembi ma lihid, laakiin waxaa ku haysta madaxweynaha.
Waa gartay, taa waa u noqon doonaa. Doorashadan maxay kaga duwan tahay doorashadii hore, Cabdixabiib?
Runtii doorashadii 2012-kii goobjoog baan ka ah, waa joogay. In fact Xamar baan joogay. Doorashadaas xildhibaanada waxaa soo xulayay isimada. Waxaa la oran karaa tayadii xildhibaanadii soo baxay 2012-kii tayadooda runtii aad bay u liidatay, dad tayo badan ma ahayn. Laakiin tani waxay uga duwan tahay tan gacmaha badnaa. Ismadu qeyb bay ka ahaayeen, nabadoonada qeyb ka ahaa, ergaa qeyb ka ahayd, madaxda maamul goboleedyada qeyb ka ahaa. Marka waxaa badnaa musuq maasuqa, waxaa batay khilaafka, waxaa batay runtii si aan la qiyaasi karin oo aada u ballaaran baa khilaaf waxaa soo kala dhex galay beelihii kuraasta isku haystay iyo kuwii runtii loo asteeyo ayagu ku tartamaya baa khilaaf waxaa soo kala dhex galay aada u weyn. Khilaafkaasna mas'uul waxaa ka ahaa madaxda maamul goboleedyada oo runtii ayagu aad u malaysay inay calaamaysteen dad ay rabeen inay usoo baxaan iyo dad ayagu ay calaamaysteen oo aysan rabin inay soo baxaan. Marka tayada xildhibaanada soo baxay runtii waxaa u malaysaa inay dhaanto kuwii hore. Nasiib wanaag marka waxaa dhacday madaxda maamul goboleedyada ayagoo dhaqaalana haystay, wadankana madax u ah.
Maamul goboleed madaxdan aad sheegayso waayo, Cabdi?
Madaxda maamul goboleedyadu waa madaxweyneyaasha, dadka runtii sida saameynta rasmiga ku lahaa doorashadan oo runtii inta gacmaha laalaabtay go'aan ku gaaray xildhibaan ayaga ay rabaan ma ahane mid kale inuusan soo bixin. Marka nasiib wanaag waxaa dhacday xildhibaan kasta oo ay hor istaageen oo aysan rabin inuu soo baxo waa soo baxay, kuwii ay rabeen inay soo saaraanna ma soo bixin. Marka nasiib wanaaggaasaa dhacay.
Markaa dad fiican baa soo baxay baabad leedahay.
Runtii dadka soo baxay anigu hadda dhammaantood ma wada garanayo, laakiin intaan garanayo dad fiican oo runtii
Puntland baad ka timid, Puntland baana ku sharax.
In fact Puntland ma ahana, kuwa Galmudug ka soo baxay waa aqaanaa, Hirshabeelle kuwa ka soo baxay qaar badan baa ka aqaana, Jubbaland, Koonfur Galbeed dad badan baa ka aqaana. Marka dad badan oo dhalinyaro ah baa soo baxay, laakiin taas micnaheedu ma ahan inay siyaasadda kusoo jireen oo wax ka yaqaanaan.
Waqtigoon ugu yaraan ka faa'iidaysanayno, aan kula kaftamo. Sidaanu kaaga sugaynay xildhibaan dowladda federaalka Sida saaxiibadii halkaan nooga tegay, Sacdiye Xaaji Meheri, Sadiiq Warfaa iyo Cabdixabiib Yaasiin Warsame, dad badan baanu sugayna, laakiin waxaa nagu maqaalo ahaa xilligii habeenkii doorashada oo aanu ku filaynayba in lagu xiray. Yaa lagu xiray? Taas maxaa ka jira?
Ha, waa la xiray.
Maxaa lagu xiray?
Runtii macnaha waa nasiib xumo weeyaan. Anigu musharax baan ahaa. Bishii June baan waxaa noqday musharax. Processkii baan maray, shuruudihii baan buuxiyey. In fact, dadka aniga ila tartamayay oo aniga iga soo horjeeday, anigu saa islahaa iyo in fact dadka badan, dad badan say qabeen, waxaa ahaa qofka ugu la oran karo Ugu cadcad ama ugu aqoonta roonaaba actually dadkii sharaxna ama Soomaaliya siyaasadeeda ugu ma ka warqabay Marka anoo musharaxa baa waxaa igu dhacday arrintaas in la yiri clearancegii baa lagu diiday.
Cadcad. Waa gartay. Xarigii dib ugu noqo.
Clearancegii marka la diiday, meelo badan baan, albaabo badan baan garaacay. Waxaan u tegay guddiga doorashooyinka, waxaan u tegay xeraalinta, waxaan tegay maxkamadda sare, waxaan tegay guddiga khilaafaadka. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baan raadiyey oo runtii asaga la yiri asagaa ku haysta oo yiri clearancega yaan la siin Cabdixabiib. Ismadii baan u tegay. Ismadu runtii waa isoo dhaweeyeen, qaarkood aad bay isoo dhaweeyeen. Warqaday qoreen. Waxay yidhaahdeen dadka musharaxiinta oo reerkan u sharaxan waxaa kala dooranaya ergada 51-ga oo wax dooranaysaa kala dooranaya, xaq uma laha madaxweynuhu inuu doorto. Iyadoo halkaas maraysa baan clearancegii finally waan helay, meel kalean ka helay. Waxaa laiga diiday Garoowe. Magaalo kalean tegay, magaaladii baan kasoo qaatay. Markuu Cabdiweli ogaaday inaan clearance ka soo qaatay oo aan doorashada ku jiro, kursigii waa bedelay, gabar buu aasteeyey. Usually doorashada waxaa jirtay kuraasta qaar baa gabdho loo asteeyey, 30% waa inay gabdho soo baxaan baa la yidhi. Cabdiweli laakiin wuxuu sameeyey gabdho uma astayna, gabar buu kursiga u asteeyey. Taasina waxa waaye marka ugu horeysa hadduu kursiga astaynayo waxay ahayd inuu asteeyo mar hore, inuu la suga labada cisho ugu dambeysa ma ahayn. Marka labaadna hadduu astaynayo gabdho u astaynaya, waxay ahayd gabdho inuu asteeyo, inuu gabar u asteeyo ma ahayn. Aniga markaan ogaaday inaysan runtii rajadeeda fiicnayn oo kursigii la asteeyey, gabar aan islahaa runtii reerkana waa mateli kartaa, adigana waa ku mateli kartaa,
Xilkana waa u qalantaa.
Xilkana waa u qalantaa baan soo sharaxay. Waxaan ku iri maadaama aniga aana kursiga heli karin, ergadaana aniga aan la soo shaqeeyey oo runtii dad aan ergadii ay noqdeen wax dooranaya dad aan saaxiiba nahay, odayaashii iyo nabadoonadii iyo aan isla socono.
Iga raali ahow. Markan uu leeyahay madaxweyne Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, beeshan Cabdixabiib uu ka soo jeedo waa in gabar looga dhigaa, aawe isimkiinii, islaamkii iyo salaadiintii beeshiina? Miyaanay oran karin war cidda aan rabno annagaa keensanayne, adigu nooma ista? Maxay saa u oran waaye?
Runtii beeshu si ballaaran bay arrintaas uga jawaabtay. Warbaahintay ka hadashay, warqaday soo saareen oo runtii islaamka reerka uu ku saxiixan yahay iyo ismada intoodii badnayd, hal mid baa ka maqnaa, ay ku saxiixan ay leeyihiin arrintaani annaga xaqna kuguma laha gabar. In fact aniga beeshaan kasoo jeeda gabar aqalka sare bay kasoo gashay. Marka sharci ahaan gabar xaq loogumaba lahaynba, oo macnaha ii sheeg kootadii laga rabay ayaga ja waa maaragtay ii sheeg Gabadhi waa buuxiyeen.
Gabadhii way buuxiyeen.
Marka waa ka jawaab, si fiican bay uga jawaabeen. Anigu marka gabadhii baan labadii beri ugu dambeysaa runtii gabadhan oo runtii u qalantay kursiga baan soo sharaxay. Marka waxaa laygu xiray oo runtii aada surprising u ah, gabar kursiga u qalanta oo weliba jifadii kursiga loo asteeyey oo shuruuduhu buuxisay baa keentay in qof muwaadin ah oo weliba 5 bilood sharaxnaa in loo lagu xiro. Waxay noqotay wax cajaa'iba runtii oo laga sheekeeyay Puntland iyo Soomaaliya dacaladeeda. Sababta laga xirana waxay ahayd gabadhu maadaama aniga aan keenay, waxay islahaayeen haddii Cabdixabiib la xiro maalinka doorashada waqtigii iyadoo 2 saac ka dhimantaa la xiray, haddii Cabdixabiib la xiro dan gabadhu jaaniskeedu waa zero to none.
Waa gartay.
Nasiib wanaag gabadhii 40 cod bay ku guuleysatay, waa soo baxday iyadoo maalin iyo bar sharaxnayd. Anigu Anagu marka anigu aan marka diyaar baanu ahaa in qofka aan siyaasad isku qabano, aan siyaasadda lagu hardamo, waa wax normal ah, adduunka dhan bay ka jirtaa. Laakiin in military la isku isticmaalo oo weliba dadkii masaakiinta cashuurtii laga qaadayay oo annagu dowladdan dhisanay nala ku abuse gareeyo, runtii waxay noqoto waxaan la qaadan karin.
Okay. Ugu dambeyntii waxaanu soo gaarnay barnaamijkayga gabagabadiisii, anigoo runtii Cabdixabiib Yaasiin oo aada u jeclaa inuu barnaamijka intaan nooga sii bato, laakiin xiliyo kaleetaanu leenahay. Ugu dambeyntii, adoo soo koobaya, maamul goboleedyadii waxaad moodaa dadkii hogaankii la doortay, madaxweyneyaashii maamul goboleedyada qaarkood in sidii laga rabay laga waayo, goboladiiba intay iloobeen dee Xamar iska wada tageen, qaarkood kalsoonidii lagala noqday. Arrintaas ay u aragtaa?
Arrintaas horta intaa taasna waa kaaga jawaab, laakiin mid kalaan ka hormarinaya. Waxaan ku hormarayaa doorashada baarlamaanka hadda soo baxay, oo runtii aniga aan aadka ugu rajo weynahay, oo tilaabadii ugu horreeyey oo ay qaadeen ay noqotay inuu actually Jawaari soo noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Runtii aniga waxaan filayey, maadaama aan isbedel ka sheekeynayna, waxaan rabay isbedel, Hoggaan cusub oo iska bedela hay-adaha dowladoo dhan inuu dhaco.
cusub.
Laakiin nasiib xumo hadda waxaa soo noqday Jawaari baa soo noqday. Kuwa ka hooseeya isbedel baa ka dhacay yar. Laakiin institutionska ugu waaweyn wadanka waa baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Maadaama aad baddaas gashay baan kula sii wadee. Jawaari waa yimid, doorashadii madaxweynahana way soo socotaa. Siyaasiguna waa tahay, aqoon-yahanna waa tahay, Soomaaliyana waad ka timid. Xagga madaxweyne ayaad u malaynaysa?
Aniga waxaan oran lahaa baarlamaanka waxyaabaha aan ku qiimeynayna waxaa ka mid ah inay kuraasta isbedeleen oo maaragtay kuraastii qofna uu ka tegey, qofna uu yimid, iyo in dad qadiyad iyo mabdala ay yimaadeen. Waxaan ku qiimeynaynaa madaxweynahay doortaan inuu noqdo kii hore iyo inuu noqdo mid kale.
Waa gartay.
Also waxaan ku qiimeynaynaa ra-iisul wasaaraha la keeni doonaa, ayagaa ansixin doona inay hadduu yahay mid aan Soomaali u qalmin. Hadday ansixiyaan mid aan Soomaali u qalmin, dee isbedelkaan filaynay halkaas kama muuqdo. Haddii madaxweynaha hadda jooga uu soo noqdana, isaguna waxaan maaragtay ii sheeg.
Ma Waxaad leedahay waa jugjug meeshaadi joog.
Jugjug meeshaada joogay noqonaysaa. Marka anigu runtii hadda dadka sharaxan, musharaxiinta sharaxan, mid aniga favorable i ah oo aan la jiro ama aan la socdo ma jiro runtii. Hase ahaatee waxaan jeclahay inuu madaxweyne cusub aan kii hore ahayn uu yimaadaan jeclahay. Waxaan kusoo noqonayaa kii maamul goboleedyada isbedel ka socda oo hadda runtii ugu soo horumaray ninka la yihahdo Cabdixakiin Guuleed.
Cabdikariim.
Cabdikariin Guuleed ugu horumaray.
Oo mooshin laga keenay.
Oo mooshin laga keenay oo runtii 51 xildhibaan sida igu maqaalaa baa, mise 54 weeyaan, Baa runtii isku raacday in xukunka laga qaado.
konton iyo afar.
Runtii waxa waaye dadka Soomaaliya ku nool maanta meel
Iikaadi, ma waxaad leedahay waa tallaabo xaggii la rabay loo qaaday?
Runtii aniga waxaan soo dhaweyn Waxaan runtii soo dhaweynayaa inay tahay tilaabo sax ah, sababtoo ah ninka la yiraahdo Cabdikariin iyo Cabdiweli Gaas doorashadan 2016 labada ninoo ugu musuq maasuqa badan oo runtii inta gacmaha laalaabtay habraacii doorashooyinka iyo shuruucdii wadanka iyo kii odayaasha iyo kii ismada kulli waa ku xadgudbeen, wax ay dhaafeen ma laha.
Aragtidaada ii sheeg.
Marka dadku inay iyagoo weliba abaara ku jira oo runtii xun ku jira oo weliba colaad la dhex dhigay, oo hadda Gaalkacyo waa ka warqabtaa maaragta colaadda, waxaa lagu eedeynayaa inay colaadaas mas-uul ka yihiin Cabdikariin iyo Cabdiweli Gaas, ay runtii ayagu inta isku kaashadeen ay runtii colaadaas hurinayaan, ayagoo weliba uga faa'iideysanaya oo dadka ku maaweelinaya doorashada musuq maasuqa ay ka sameynayaan. Waxaa la yidhi dagaalku laba sibuu u dhacaa: ama waa cover up oo waxbaa lagu qarinayaa, ama qolaa ka profit garaynaysa oo lacag baa laga sameynaya. Marka Cabdiweli iyo Cabdikariin, Cabdikariin baa soo hormaray, laakiin waxaan u malaynayaa Cabdiwelina inuu ku xigi doono, sababtoo ah hantidii Puntland maalin maruu diyaarad ku qaato oo ku aada Jabuuti iyo Dubai iyo Kenya iyo maruu runtii
Waa hagaag, waa hagaag. Taa aanu u dayno baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee Puntland. Daawadayaal, saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii Kulan Show oo uu caawa amba stuudiyahayaga marti inoogu ahaa Cabdi Xabiib Yaasiin Warsame, kana mid ah shakhsiyaadka ugu cadcad ee jaaliyadda State of Minnesota ee Soomaalida ee halkan degan.
Waana musharax isku sharaxay xildhibaanada, anagoo u rajaynayna inaanu rajo dhigin oo uu halkaa kasii wado. Inta barnaamijkan oo kaleeto aanu ku kulmi doono, waa barnaamij soo saaraheenu waa Isma Muusa. Barnaamijkan waxaa idiin daadihinayey anigoo ah Shire Warsame Galbeyte, waxaana marti iigu ahaa aqoon-yahan indheergarad dhalinyaro ah Cabdulxabiib Yaasiin Warsame. Inta barnaamijkan oo kaleeto aanu ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh insha Allah. Cabdixabiib, aad baa umahadsan.
Aad baa umahadsantahay, Galbeed.
Thank you.